Annagoo haddaba xaaladii ku sugan ayaanu aan ka baxnay Hargeysa. Waxaa noo bilaabnay safarkaygii. Runtii safarkaa xog badan waad ka haysaa, mar malin waad maqashaan, laakiin xaqiiqadiisii maanta anigaa idin taabanayo oo gaadhay oo ka soo noqday oo ilaa gunta u dambaysa gaadhay. Waxaanan idiin sheegayaa safarkaas inuu safar bilaa natiija yahay, safarku u dheer yahay. Afar gaari ilaa saddex gaari baa la israacinayaa. Xaajada ama qabalada nooca loo yaqaano weeyaan wada taqaanaan baan malaynayaa. Kuwaas ayaa laydinku cabaynaya. Waxaad ku fuulaysaan ilaa dee 25 qof xaajada inteeda yar dambadood aragteen. Biyo male, beedna male, wax cuniyaha lacabadkuna male. Saxaarna waad garanaysaa dee, kulul kulul oo cadeed soo qaabanayso ku dhabanayso. Traagii dheeraa markaanu gallay aanu bartankiisa marayno ee xaaladii adkaatay ayaa inan ka mid ah ayaa marka xaalad ku adkaatay buu suuxay. Kaa biyo la'aan, kulaylkii iyo wixii wadnaha xanuunay, dadka qaar iska jilicsan baa jira, wuu suuxay. Gaarigii baa loo garaacay, go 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 go, wuu joojiyo, baangad weyn baa halkaa hoosta kala soo degay. Maxaa dhacay buuri? Ninkan xanuunsanaya lagu dhoo dhacay nin soo dejiye buuri. Xanuunsanaya soma biyo doonaya soo maaha, soo dejiya. Waa loo soo dejiyey. Halkaa kala xaadha intu baaskoolada soo baxay haddana foqaa soo kala xaadha, waa la kala xaadha. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, isagoo nool baa la aasay ninkii ku roga buu ciidda. Kuwiiba marka yara faraayarka taagan kuur soo dhaqaaqa, wallahi haddaa kaga tegi waxba idinma tiidin, idinka laftigiina waxba idinma tiidin. Cid badan wuu kaga tegi karaa halka, waxba lama, laakiin xoogaa lacagtan waa yar dhex jeclaynaya ta dambe. Ninkana culayskiisa iyo xiisuu macaya halkii ku aasay. De qofku nin suxsan bu hayo maaha qof dhintay. Kii u dambeeyey markuu kasii dhaqaaqayay ayuu cagta qabsaday. Kasoo dhaqaaq ku dhaw joogsa, soo dhaqaaq, isagoo baaskoolada madaxa ka haya. Gaarigii waa sidii lagu furay, sidii baa safarkii lagu galay. Xaalado noocaas oo kasii daran oo markaad Liibiya gashana gaajo leh oo xanuuno leh oo cudurro leh ayaa kaaga soo horreeya meesha. Alxamdulilah, laakiin dhammaan ku nabad qabnaa annaga dhalinyar badan oo ka mid inaan kusoo laaban.